Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku hadlayay afka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa caddeeyey inay si sharci ah u furan yihiin ururadii siyaasadda, islamarkaasina cid kasta oo diyaar u ah xaq u leedahay inay furato urur siyaasadeed oo cusub oo ka qayb gala doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda.
Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, waxaa uu aqoonsan yahay marka loo eego sida aynu hore u soo qaadanay xeerkii doorashooyinka dowladaha hoose iyo ururada in uu furan yahay ururada siyaasaddu.
Wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa sidoo kale ka hadlay sababta keentay inuu madaxweynuhu golaha wakiilada dib ugu soo celiyo xeerka furista ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland.
Maanta haddii dowladaha hoose lagu tartami jiray, maxaa maanta lagu tartamaya? Maanta waxaa toos loo gelayaa in ururada la doorto ee aan dowladihii hoose waa tii shalay lagu daray baarlamanka. Xeerka uu madaxweynuhu u gudbiyey ama qodobada uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan inay iswaafajiyaan doorashooyinka soo socda ee dalka, oo ay ka mid tahay dib u furista ururada siyaasadda oo ay sharciguna sheegaya 6 bilood ka hor in lagu dhawaaqo, tii madaxtooyada iyo tii guurtida, oo intuba looga baahan yahay in mid kastaa ay hesho isbayskeeda iyo wakhtigeeda la qabanayo. Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay, aan muranno ka joogin. Xitaa golaha wakiilada maanta haddii ay arrintaa waxba kama qaban karaan, waxay u taallaa haddii laysku qabto maxkamadda dastuurigaa ayay u taallaa. Laakiin xeer 14 wuxuu jidaynayaa in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda.
Hadalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli mudanayaal tiradoodu gaadhayso 28 xildhibaan uu golaha wakiilada ka tirsan ay soo gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan in la faafiyo xeerka furista ururada, iyadoo ay aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha furista ururadu uu xilligan ka taagan yahay guud ahaan Somaliland.